Mar kale ismaqalaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ee ay qabsoomayaan doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashooyinka tooska ah ee axsaabta Somaliland. Wareegta ka soo baxday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayuu ku sheegay in la qabanayo 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024 dhammaan doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa axsaabta ee Somaliland. Roobabka guga oo saameyn ku yeeshay dadka reer guraaga iyo xoolodhaqatada ayaa roobabka guga oo saameyn ku yeeshay dadka reer guraaga ah ayaa waxa ay ka da-een qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Meelaha roobabka ay sida weyn uga corteen waxaa ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn saacadihii lasoo dhaafay ugu da-ay roobka guga, waxaana saameyn uu ku yeeshay dadka reer guuraaga iyo xoolodhaqatada ee kasoo kabanaya kulaylka iyo abaaraha darnaa ee jiilaalkii tegey. Raxan Arya ayaa la sheegay in daadadka roobabka ee magaalada Beledweyne tuulooyin hoostaga ay la tageen, dabadeed markii 48-kii saaci ugu dambeeyey ay heleen dadka halkaasi ku dhaqan roobab aada u badan, islamarkaana buuraha magaaladaasi ku hareereysan ay daadad soo rogeen. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay kiiska dacwadda ee loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba siday u dhacday maxkamadaynta waxaa warbixintan inoogu diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cabdiidle.
Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa mar kale ka soo muuqday maxkamadda, gaar ahaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, kadib markii uu rafcaan ka soo qaatay xukunkii horaan ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ugu horeyn ee fursad la siiyey Sayid Cali, oo markaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka uu weydiiyey sababaha keenay in rafcaan uu soo qaato.
Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysii dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waxa anigii
Xogaa microfonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidoo kale abukaata Xalan oo ah qareenka eedeysane Sayid Cali ayaa isaguna ka hadlay asbaabaha keenay rafcaankooda.
Ma sifaynin mana sheegin asbaabta Lul iyo taleefanka isku xiri karto. Maxkamaddu ma sheegin sababta inay sheegtay ahayd. Sababaha imaan kara waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, haddii qofka uu ku shaqeeyo on call telefon, hadduu ku shaqeeyo telefonka iyo asaga waa isku xiran yihiin, shaqadiisiyaa ku xiran. Haddii caafimaadkiisa uu liito oo uu telefonka ka rabo inuu u isticmaalo life support, macnaha in caafimaadkiisa uu ku taxadira ee uu takhtar mar kastaba la leeyahay contact ama dhakhtar inuu la xiriira ay tahay, qofka iyo telefonkiisa way isku xirnaan karaan. Waa waxyaabaha keeni karo, laakiin maxkamaddu ma sababaynin in Lul qofka iyo telefonkiisa uusan kala fogaan karin markuu gurigiisa dhex joogo. Sababtii ma sheegin.
Intii uu socday fadhiga maxkamadda ayaa waxaa sidoo kale maxkamaddu ay fursad siisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waa kan xeer ilaaliye ku-xigeen Yaxye oo sharaxaya eedda ay ku soo eedeeyeen horaan eedeysane Sayid Cali.
Laakiin marka la leeyahay xeerlaalintu ma soo bandhigin culayska caddaymaha, waa inaad raacisaa habka ama sababta ama wixii markaa ka maqnaa ee ay ahayd inay keento maxkamadda horteeda aan la hor keenin.
Caddeymahaan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwo waafaqsan qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qareenku waxa uu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, inaan la soo gudbin wax sawir ah ama wax caddayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda, oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu. Kulligood waa soo gudbinay, mudana guddoomiye, maxkamaddayna ku jiraan, xogga maxkamaddana waa ku cadiyay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gabagabeeyey fadhiga maanta, isagoo sheegay in maxkamaddu ay soo saari doonto fadhi kale oo ay ku gaarayso go'aan, isla markaana lagu sii wadayo eedan.
Waa mahadsan yahay xeerlaaliye Yaxye. Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysan ee Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwad oogaha ku mataliyay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxa ayna dacwadda usoo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Shir wadatashi ah islamarkaana lagu ansixinayey buwaagta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga iyo ansixinta buugaagta waxbarashada xanaanada carruurta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah ka socday caasimadda Muqdisho. Waxaana shirkaasi goobjoog ahaa madax ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka, agaasimayaal iyo aqoon-yahano. Muddadii labada cisho ahayd ee uu socday shirkan ayaa waxaa la isku weydaarsaday talooyin ay soo jeediyeen khuburada waxbarashada iyo ka qaybgalayaasha oo qayb ka noqon doono buugaagta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo farsamada gacanta ahna siihayaha xafiiska horumarinta manaahijta, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa shirka waxbarashada ka hadlay.
Waxyaabihii saxnaa oo aad soo jeediseen waxaa qasab noqonaysa in la qaato. Buugtan hadda aan soo saarayno marka waxaan u baahanaynaa inaan dhaqan gelino. Dhaqangelinta waxaa ka mid ah in la tababaro macallimiinta. Macallimiinta meelaha lagu tababaro waxaa ka mid ah jaamacadaha. Maanta waxaa nala jooga jaamacadaha oo kulliyadaha waxbarashada leh qaar ka mid ahaa nala jooga. Waxaan rabnaa jaamacadaha macallimiinta soo saaro. Waxaa hore loo sameeyey manhajka waxbarashada oo primary-ga ama maxaa la dhihi jiray macallinka dugsiga hoose dhigo. Horena waxaa u dhigi jirteen oo u soo saari jirteen macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhigo. Marka xisaabta ku darsada manaahijtaas oo la soo saaray in jaamacadaha lagu dhaqangelsho. Hadda waxaa la soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo oo buuggan la socon doono, buugga macallinka loogu talagalay in lagu tababaro ayaa la soo saari doonaa. Taasna marka jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa inay manaahijta waddanka laga dhigayo oo qaranka waa kuwan inay kuwan macallimiin u soo saaraan oo ay ku dadaalaan macallimiintii dhigi lahayd oo gacanta ku qaban lahaa inay soo saaraan ayaan ka codsanaynaa. Bahda kale ugu muhiimsan oo nala joogta maanta waxa waaye bahdii xanaanada carruurta gacanta ku haysa waa dadkii manhajkan dhaqan geli lahaa markuu dhammaystirmo oo lagu tababari lahaa. Waxaa idin saaran marka mas'uuliyad culusaa idin saaran. Awal manaahij kala duwan aad dhigayseen, fursad fiican idintaa maanta manhaj adinka aad qayb ka tihiin oo aad ansixi doontaan ama maxaa la dhihi jiray dad aad taqaaniin hebel hebel aad taqaaniin oo wax ka qoray oo la dhihi karo niyo buuggaas aad qorteen waxaasaa ka qaldan waxaasaa laga saxo la dhihi karo. Maanta wax aad u fiican oo la heli karin waay. Marka fursaddaas ayadaa waxaa waaye inaan beerdareen. Marna waxaan rabnaa manhajka markuu idiin yimaado in dadkii sidii loogu talagalay aa u ansixisaan.
Dr. Cabdulaahi Cabdi Cumar, agaasimaha guud ee waxbarashada aasaasiga ah, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Guddiga ka soo shaqeeyey manhajka xanaanada oo aan u arkay inay yihiin dad khibrad iyo aqoon iyo hufnaan intaba aan ku tuhmayo, halkan waan uga mahad celinayaa. Runtii marar fara badan baan iyagoo qoraya u tegey oo soo booqday. Waxaa iiga muuqatay runtii karti aad iyo aad u fara badan.
Waana ka muuqatay waxa hadda la soo bandhigay hadda qiimaha iyo waqtiga lagu bixiyey halkan uu ka muuqday. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadkii maanta ka qayb galay ee shalay oo iyaguna runtii ku bixiyey waqti iyo juhdi laban laab ah, ayna ka muuqato doodihii iyo falanqayntii la yimid ay la yimaadeen iyo arrimihii ay soo bandhigeen, oo qaarkood runtii markaad fiiriso aad garanayso inay ku jirto halkaas aqoon keliya ayna ku jirin, ay ku jirto sidoo kale dad raba in isbeddel wanaagsan aan gaadhno. Labadaa haddii laysla helo, waxaa la yidhahdaa will and skill, aqoon iyo adigoo rabtid inaad isbeddel samayso, waxyaaba fara badan baa kuu suuragelaya. Maanta waxaa inoo muuqda oo halkaan ku aragna waxaa weeye sawir aada u qurux badan oo meelo ka baxsan yihiin, sida puzzleka oo kale ay meelo ka baxsan yihiin. Meel weyn baan hadda sawirkii yaan ka awdnay. Runtiina waxay ahayd halkii aan kaga bilaabi lahayn waxbarasho asaaska ahayd oo inaan iyada ka dhisna ahayd ayaan dusha kaga nimid, sidii guri mataqaanaa intii laga hoosta hahaabaya ayaan markii hore ahayn. Haddii maanta aynu haysanno manhaj xanaano oo ku salaysan qiyamkeenna, taariikhdeenna, luuqadeenna oo uu ku qoran yahay, diinteenna islaamka aynu haysanno, intaa haddii aynu haysanno, wuxuu inoo suuragelaya markaa inaynu si sahlan ardaygii waxbarashada dugsiga hoose dhexgelahayay aynu u diyaarino.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta lagu soo dhoweeyey xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray 7 ka mid ah 11 xubnood oo loo soo xulay inay u dhaqdhaqaaqaan arrimaha bulshada. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay agaasimayaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta Galmudug iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta xubnahan ka hadlay agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda warfaafinta Galmudug Xasan Cabdiraxmaan Fantastic, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana ay Dhuusamareeb kusoo dhaweeyeen 7dan xubnood oo ka socday bulshada rayidka ah.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Dhuusamareeb tiim ay hogaaminayso Ifraax Foundation oo ka socota UN Women iyo ururada bulshada rayidka ah oo qeybo kala duwan ka socda, inta badan ka kala yimid dowlad goboleedyada. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana filayaa inta aad joogtaan in maarkaa soo dhaweyn qurux badan aad kala kulmi doontaan magaalada. Waa magaaladiinni, waxaan ku faraxsanahay imaashihiina halkan.
Aadan Ibraahim Cali, guddoomiyaha Daryeel Relief and Development oo soo dhaweynta ka hadlay, ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay inay kormeeraan barnaamijka Women Peace Security oo ay gacanta ku hayso wasaaradda haweenka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo booqano magaalada Dhuusmareeb annagoo ka socono reference group gobollada dalka South West, Jubbaland iyo Puntland iyo Banaadir. Dareerkan waxa weeye barnaamijka WPS-ka, Women Peace and Security, mashruuca sidii loo xoojin lahaa oo ay socodkiisa iyo wixii ka dhiman si loo kaabo, insha Allah socodkeena intaas waaye.
Waxaan ku mahad celinayaa tiimka uu hogaaminayo agaasimaha Xasan wasaaradda warfaafinta ee nagu soo dhaweeyey iyo tiimka la socda oo madaxda ah. Waxaan nahay civil society-ga oo dhan oo ka kooban maamulada oo dhan. Waxaan nahay reference group oo ka shaqeynayo barnaamijka Women Peace and Protection, Women Peace and Security, BB WPP. Marka barnaamijkaas waxaan u sameynaynaa inaan gobolladoo dhan marno, aan ogaano barnaamijkaas uu shaqeynayo iyo howlihiisa meelahay marayaan, si loo xoojiyo looguna daro dadka ka dhiman oo wasaaradaha iyo hay-adaha iyo maxaan ku dhahaa wasaaradaha kale oo ka dhiman oo u baahan, ama ha noqoto xagga ciidamada, ha noqoto maxkamadaha, ha noqoto arrimaha gudaha, dadka u baahan oo projectigan inay ku biiraan ayaan assessment ku sameynaynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa in la xoojiyo, dadkoo dhan ka faa'iidaystaan.
Toddobadan xubnood ee matalaya bulshada rayidka ah ayaa dhowaan waxaa soo xulay UN Women, UNDP iyo UNISOM, iyadoo loo soo xulay inay korjoogteeyaan mashruuca Women Peace and Security. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxa ay dalka Talyaaniga u qaaday caruur wadnaha ka xanuunsanaya si halkaasi loogu soo daweeyo.
Waryaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta safar caafimaad oo dalka Talyaaniga u dirtay afar carruur ah oo qaba xanuunada wadnaha, kuwaasi oo dalka Soomaaliya wax loogu qaban waayey, iyadoo qaliin iyo daaweyn loogu sameyn doono isbitaal ku yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Dhakhaatiir ka socday dalka Talyaaniga ayaa dhowaan baaritaano caafimaad waxay ugu sameeyeen Muqdisho carruur badan oo dhinaca wadnaha ka xanuunsan, iyadoo afartan carruur ee maanta loo qaaday Talyaaniga ay qayb ka ahaayeen 15 carruur ah oo loo qorsheeyey in loo qaado dalka Talyaaniga bil gudaheed, iyadoo qorshuhu yahay in ilaa iyo 119 carruur ah loo qaado dalka Talyaaniga si loogu daaweeyo halkaas, kuwaasi oo horey loogu sameeyey baaris caafimaad. Bilowga barnaamijkan waxaa ka shaqeeyey Marwe Aadna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, gobolka Lombardia ee waddanka Talyaaniga, iyadoo horey u suuragelisay in carruur Soomaaliyeed halkaasi lagu soo daaweeyo. Carruurtan oo ay la socdeen waalidiintooda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka sagootiyey guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Welkar Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Ambassador Doko. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey carruurta dibadda loo qaaday ayaa sheegay in howshani ay tahay mid xiriir ah, iyada oo maalmaha soo aadan ay carruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha loo qaadi doono dalka Talyaaniga. Waxaana uu mahadceliyey dowladda hoose ee gobolka Lombardia ee dalka Talyaaniga oo oggolaaday inay bixiso qarashka qaliinka ee carruurtan, iyo Marwe Aadna Macalin Cabdiraxmaan oo ah qofkii lahayd fikirka iyo shaqada asaaskeeda, iyo dhakhtarka qali doono carruurta Doctor Stefano oo horey u yimid Muqdisho baaris caafimaadna u sameeyey carruurtan.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cabdulle International, garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle, annaga oo sagootinayna dufcaddii ugu horreysay ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee aan u diraynay dalka Talyaaniga si loogu soo sameeyo qalliin iyo daaweyn intaba. Sidaa aad la socoteen barnaamijyadii hore oo aan usii daynay, waxaa jiray dhakhaatiirka yimid dalka Talyaaniga oo u sameeyey carruurtan baarid caafimaad dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday. Carruurtaas oo ahayd ilaa iyo 120 canug. Waxaa bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 15 qof, ayaga oo bixi doona si koox koox ah. Maantana waxaan diraynaa afar canug iyo waalidkood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay, oo ay ugu horreyso walaasheen Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo qofkii hawshan soo bilaabay. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardia ee ay ka tirsan tahay ama caasimad u tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo ayagana runtii arrintan u ah mataqaanaa lafdhabar, carruurtan ku qali doono kuna daaweyn doono si oo lacag la'aan ah, ayadoo qarashka ay bixin doonto dowladda hoose ee gobolkaas. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhtarka carruurtan qali doono, waa Doctor Marianiski oo halkan yimid Soomaaliya, haatan asiga carruurta qali doona oo daweyn doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradda Talyaaniga uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ee fiisada iyo arrintan markaan samaynaynay gacanta xoogan ka geysatay, fududaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo isbitaalka Welcare oo asigana u ahay gundhig iyo mataqaanaa gogol barnaamijkan maalinkuu bilowday ilaa iyo maanta tan aan taagannahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtii xaaladda caafimaad loo qaadayey ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa u mahad celinayaa isbitaalka Wilcare, kadibna waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan na soo garab taagnay. Kadibna waxaa u mahad celinayaa walaa awrirteen Adno oo garab weyn naga siisay oo intaan caafimaad cunugaa la soo tacaalayay. Waxaa la tacaalayay 9 bilood aa ku rafaadsanaay, haddana gabagabadii taagan tahay, alxamdulilah. Maantana safaraan nahay.
Hormuud Salaam Foundation aa nagala qayb gasho, masaaciday oo hawshaa noo fulisay, isbitaalka Weelkaar aa la kaashaday, annagana waa u mahad celiyeyna. Haddana waxaan u soconaa walaasheen Admi. Waxaan rajeynaa inaan soo caafimaadno, walaalahayna aan u mahad celinno, annagoo faraxsanna aan Soomaaliya usoo noqono.
Gabadhaan iga xanuunsan, agoon waaye, aabbaheed waa dhintay. Intaan Ilaahna soo gaarsiiy, aykaana soo gaarsiiyeen. Wax daawa oo uga tataa ma haysanin, maasha Allah. Hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno elaboorka, haddana oo wax yar noo dhiman qaaditaankayna oo Talyaani loo wado oo caafimaad aan u raadinayno oo ayka noola garab galeen, maasha Allah. Isbitaalka Wankaar, walaashayna Adma Macalin, Hormuud Foundation, maasha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Culimaa udiin iyo qeybaha bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhagaxley ee Kenya ayaa waxa ay codsadeen in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Mustafa. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dadka ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo baahi weyn u qaba helidda masjid ay ku cibaadaystaan ayaa bilaabay dadaallo ay ku codsanayaan in lagala qayb qaato dhismaha masjid ay ku tukadaan dadka ku nool xeradaasi iyo duleedkeeda. Dhulkii laga dhisi lahaa masjidkan oo ay dadka deegaanku heleen ayaa waxaa dhagax dhigay culimaudiinka xeradaasi ku nool, waxaana masjidkan loogu magac daray Masjidul Mustafa. Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo culimaudiinka ayaa ka codsaday dadka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Halkan maanta waxaan isugu nimid goobta aad arkaysaan ee uu ku yaallo masjidka yarka ah in la dhagax dhigo masjid weyn oo loogu magac daray Masjidulmustafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna Mustafa ahaa loogu magac daray oo weyn in maanta la dhagax dhigo. Masjidkaasoo ku yaallo xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan xaafadaha loo yaqaano Buulo Barwaaqa, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa K5, gaar ahaan K5. Masjidkaasoo jaamica haddii Ilaah yidhaahdo noqon doono masjid jaamica oo weyn oo duruusta funuunta shareecada islaamka in badan oo ka midna ay ka bixi doonaan, sida aslaynka tafsiirka Qur'aanka iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Masjidkan lagu magacaabo Masjidulmustafa waxaa lagu akhrin doonaa duruus oo funuun kala duwan ka kooban oo diinta islaamka ah.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ikhwatii fillaah, kolley dadkana daawanayona dadkana dhegaysanayaan waa maqlaysiin sheekheen jaliilka ah, sheekheen Sheekh Shariif Cuthmaan. Sii u badan yihiin Soomaalida way garanayaan, waa sheekheen caalimkii mudariskii Dhagaxleey ah. Kolley maxaadaradiisii oo codsigiisa oo maqlaysiin. Waxaan ku daraya ma jiraan, waxaan leenahay muxsiniinta meel kastee joogaan inay oo ka faa'iidaystaan oo tacaawunadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaalmeeya taqwada iyo samafalka. Samafalka kan ugu weyn waa kan oo masaajid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah.
Walaalayaal, waa culimmadii sida ay noo sheegeen, meesha aan joogno waa Dhagaxley duleedkeeda oo ay degan yihiin dad qaxooti ah oo cusub. Waxaad arkaysaan masaajid yar inta ku dhisan. Waxaan rabnaa walaalayaal, maanta oo aan joogno dhagaxdhiggii masaajidka, in laga dhiso masaajid weyn oo jaamac ah oo lagu akhrin doono diinta islaamka furuucdeeda kala duwan, culummadeedana ay u diyaarsan yihiin, ayna ka soo bixi doonaan arday dad waxbaranhayo oo fara badan sida aan rajaynayno insha Allahu tacaalaa. Waxa aynu idinka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba inta muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay masaajidkan ay dhisaan oo ay ka soo qayb qaataan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta reer Falastiin in ay ka heshiiyaan khilaafaadka ka dhex jira. Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkida, ayaa waxa uu dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan ee Falastiiniyiinta ugu baaqay inay midoobaan si ay uga gudbaan xaaladaha adag oo ay wajahayaan shacabka ay matalaan siyaasiyiintaasi.
Erdogan ayaa waxa uu la kulmay xubno ka mid ah siyaasiyiinta reer Falastiin, waxaana uu u soo jeediyey in ay ka midoobaan xaaladaha ka dhex jira xubnaha ugu sarreeya siyaasiyiinta reer Falastiin. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullaahi Ismaaciil Haniya ayaa ka mid ah xubnaha uu la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu sheegay in ay midoobaan kana heshiiyaan khilaafaadka siyaasiga ee ka dhex jira si ay ugu gudbaan dadka reer Falastiin dhibaatooyinka iminka haysta. Dhowr mar ayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan waxa uu ku baaqay in dhibaatada laga daayo, islamarkaana uu cod dheer ku sheegay dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin. Waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.